Maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay shirkadda Damasco ee maamulka kawaanka hilibka ee magaalada Boorama, waxaana xubnaha shirkadaasi iyo maayirku ay ka wada hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee kawaanka cusub ee casriga ah. Maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo ka hadlaya kulankaasi ayaa sheegay in 4ta bisha si rasmi ah uu u bilaaban doono howlgalka kawaankaasi casriga ah, waxaana uu dadweynaha uga digay inay ka waantoobaan meelaha kale ee waxay ku qalayaan, iyadoo howlgalku oo halkaasi si toosa uga bilaabmi doono.
Ciddii meel kula dhuumanaysana inay noo soo sheegaan. Ciidanka nabadgelyadana waxaanu faraynaa oon ku adkaynaynaa bisha 4teeda inay xooluhu tegayaan oo la geynayo kawaanka cusub, inaan lagu qali karin magaalada iyo slaughterkii horena wuu xidhmaya haddii lahay dhahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan shirkadda Damasco ee maamusha kawaanka casriga ee Boorama. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, ayaa tababar u soo gebagabeeyey xubno ka tirsan ciidanka booliiska ee degmada Boorama oo lagaga hadlayey sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda carruurta ku nool dalka Somaliland. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda badbaadada carruurta ee ka howlgasha Somaliland, Ismaaciil Yaxye.
Waxaan kule idinku baraarujinayaa wixii aad barateen ee ku saabsanaa xuquuqda carruurteenu muddo dheer soo wadnay, gobolkana uu yahay gobolladii inta badan laga bilaabay, laakiin xagga xuquuqda carruurta, iyadoo carruurta guryaheena wada joogaan oo aynu dhalnayo, qaar aynu agoomay joogaanoo qaar badanoo dayacay ay jiraan oo aynaan waxba u qaban karayn, haddana wixii yaraa aynu halkan ku barannay inaynu markaynu ka shaqaynayno aynu xusuusnaano.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, oo isna ka hadlayey xidhitaanka tababarkaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in carruurta si wanaagsan loola dhaqmo.
Waxaa loo baahan yahay carruurta marka la xidho inaanan loo geynin kelimaneer, xashishada cabba, khamriga cabba. Darsi yar baakan ku haystay inuu darsi ka weyn soo qaaday, waayo markuu gidaarka joogo wuxuuna aqoon buu jeelka ugu tagaya, waxa jeelka goonida loo sameynaya.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay taliyaha CID da ee gobolkan Awdal, Maxamed Cabdilaahi Muuse Shanqadh, wuxuuna sheegay in lagu dadaalo ilaalinta xuquuqda carruurta yaryar.
Si aan la soconno, waxaynu dhammaanteen u xil saarannahay inaynu ilaalino xuquuqda carruurta.
Shalay ayaa barasaabka gobolka Awdal uu furay xarun lagu baadhayo kiisaska carruurta yaryar ee sharciyada ku xadgudubta lagu sii haynayo inta la kala saarayo. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.